War degdega daawadayaal, wararka aanu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijinaya in dagaal culus hadda uu ka socdo inta u dhexaysa magaalooyinka Wallaweyn iyo Yaaq Bariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan adag ayaa u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley, gaar ahaan kuwa loogu magacdaray Duufaanta Xasan Barsane oo halkaasi ka dagaalama, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo ka amar qaata wasiirka amniga, xubno kale oo daraawiisha iyo saraakiil ciidan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen kuwa deegaanka oo ku sugnaa goob lagu magacaabo Jiira Kabahereg oo u dhexaysa magaalooyinka Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi uu hadda ka socdo dagaal culus. Saraakiil ku sugan garoonka Balidoogle oo aan sidaas uga fogeyn halka ay wax ka dhacayaan oo uu la hadlay telefishinka Kaab waxay xaqiijiyeen inay maqlayaan daryanka hubka culus, islamarkaana dagaal culus oo halkaasi ka socdo. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo deegaanka uu la hadlay Kaab TV waxay xaqiijiyeen in hadda ay maqlayaan daryanka hubka culus, islamarkaana dagaalka uu yahay mid adag oo faraha looga gubtay. Sidoo kale xogaha ilaa ay hadda aan helayno waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada deegaanka oo ku sugan halka lagu magacaabo Jira Kabahereg oo ay fadhiisan ciidan ku leeyihiin ayaa waxaa duulaanba aan ku qaaday ciidamada Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo ilaa iyo hadda socda. Saacad iyo wax dheer ayuu dagaalka socdaa sida lanoo xaqiijiyey, waxaana jira khasaare dhinacyada ay isgaarsiiyeen. Maaha markii ugu horreysay ee dagaal ceynkan oo kalaha uu dhaca. Toddobaadyii ugu dambeeyey Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn inta u dhexaysa waxaa ka taagnaa xiisado aad u culus, iyada oo halkaasi ay isku urursanayeen ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa daraawiishta ah, kuwo kale oo laga keenay magaalada Baydhabo oo wasiirka amniga ugu horeeyo uu sheegayo in halkaasi uu kula dagaalamayo waxa ugu yeeray burcad ama rag jidgooyo dhigta. Ila madax bannaan oo aan la hadalnay waxay xaqiijiyeen in ciidamada deegaanka halkaas ay fariisin ku leeyihiin, islamarkaana duulaano dhowr ah oo ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ay kaga faramaroojiyeen deegaano miyiga fogfog ku yaal oo ay kooxdu haysatay. Sidoo kale magaalada hadda lagu dagaalamayo aageeda ee Yaaq Bariweyne waxaa xoreeyey ciidamada deegaanka ee Macaawisley dhowr sannadood ka hor, iyadoo ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha dhaqanka oo dhowaan shir jira aad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cambaareen u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha daraawiishta ah iyo wasiirka amniga oo halkaasi duulaan gardarro ah ku qaaday, sida ay ku eedeeyeen odayaasha dhaqan ee Muqdisho ka hadlay. Sidoo kale waxaa jirta in odayaasha beelaha Hawiye oo iyaguna shir jira aad ku qabtay Muqdisho ay dhaleecayn iyo eedeyn culusba u jeediyeen Koonfur Galbeed, iyaga oo ku sheegay in istirsifeyn waxa ay ugu yeertay ay ka wadaan amaba istirsifeyn waxa loogu yeeray ay ka wado Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, hadda dagaal qaraar ayaa socda. Dagaalka saacado badan ayuu qaatay, waa la isku riiqmay, waxaana halkaasi laga maqlayaa daryanka hubka culus. Xubno ka tirsan Danab oo aan la hadalnay oo ku sugan garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa noo xaqiijiyey in hub culus la isu adeegsanayo, islamarkaana ay maqlayaan daryanka rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Wixii warar ah ee faahfaahina ee dagaalkan ka soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Gaasha soo go'taa.